اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, runtii aqoon cusub oo aan idiin sheegayaa ma jirto. Sheekhuna muqadimo dheer buu kolley akhriyey, jazaahu Allahu khayran, laakiin isagu waa siduu u malaynayey. Hase ahaatee aqoon dheeraad ah oo aydaan halkan ka maqli jirin caawa maqli maysaan. Ee intii aad maqli jirteen ee culammadu ay sheegi jirtay wax un ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonnaa. Cilmiguna sidiisaba waa ku celcelintaasu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonnahay 23 sannadood ayuu isagoo nebiya adduunka joogay. 23 sannadood ayuu adduunka joogay isagoo nebiya. 23-kaa sannadood unbaa cilmigoo dhan lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxaa cilmi la sheegayo, cilmi shareeco ee la sheegi doono ilaa inta qiyaamuhu ay ka dhacaysaa, waa 23-kaa sannadood cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku soo dejiyey. Sidaa daraaddeed taasunbaa lagu celcelinayaaye cilmi cusubi ma jirto. Waa laga yaabaa qaabka loo leeyahay inay kala duwanaato, ama qaabka loo sheegayo ama afka lagu sheegayo ayuunbaa kala duwanaya meesha laga sheegayo, laakiin cilmigu waa intaasi uun. Walaalayaal, sida ciwaanka lagu sheegay oo aad ku aragteen, waxaynu in sha Allahu tacaala tilmaami doonnaa nasaa'ix wa tawjiihaat litalabati alcilmi waadducaa, tilmaamo iyo muxuu ahaa hagid ama irshaadaad ama tawjiihin ku saabsan dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga baranaya iyo dadka ducaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka ugu baaqayaba, talooyin iyo markaa tilmaamo khuseeya ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa oo kelmaddani ay ku saabsanaan doontaa. Runtii wakhtigu waa iska kooban yahay. Talooyinka lagula talinayo qofka ardayga ah ama aalibulcilmiga ah iyo ninka daaciga ahba, talooyinka lagula talinayaana aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sakhiro ayaynu halkani ka tilmaami doonnaa. Kolkaynu dalabatulcilmi leenahay ama dadka cilmiga baranaya, waxaynu ugala jeednaa cilmigii sharciga ahaa ee waxyiga laga baranayey. Cilmigu waa uu noocyo badan yahay. Islaamkuna cilmi kasta oo naafic ah oo ummadda anfacaya waa uu inoogu yeedhay in la barto. Bal culammada fuqahadu waxay tilmaameen cilmi kasta oo naafico ummaddu ay u baahan tahay inuu fardu kifaayo noqonayo, haddii aanu culumtan sharciga ee weliba fardu caynka aanu sii ahayn, inuu fardu kifaayo noqon, culumtii kale ee xataa adduunyadu inay fardu kifaayo noqonayso, loo baahan yahay ummaddii in laga helo cid garanaysa. Jannadana waa lagu galaa mid walba hadduu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii cilmigaa adduunye aynu inagu ku magacabna waa cilmi adduunyo, hadduu Ilaahay dartii iyo islaamka inuu ku anfaco qofku u barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisana uu sida kale ugu toosnaado, cilmigiisana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudo, isaga laftiisa jannada waa lagu galaa. Dhakhtarnimo janno waa lagu galaa. Hamoodin waxa weeye in ariiqa jannadu uu ku xidhan yahay kan oo keliya, laakiin kan inagu ka hadlaynaa waa kii ugu fadli badnaa. Culumtu way kala fadli badan tahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kii lala soo diray ayaynu inagu insha Allahu tacaala halkani kaga hadlaynaa. Macnaheeduna ma aha cilmigii kale inaan loo baahnayn, waa loo baahan yahay oo waaba la dembaabayaa sida culammadu ay tilmaamayaan haddii la baran waayo, oo in waxa weeyaan ummadda ku filan la waayo, wax ummadda daweeyaba haddii la waayo oo dawooyinkii barto oo cilmigii dhakhtarnimada barta, waaba la dembaabayaa sida culammada hadalkooda laga fahmayo. Cilmigaa sharciga ah, walaalayaal, waxaa ku soo aroortay nusuus, aayaad iyo axaadiis bale oo ka hadlaysa fadliga uu leeyahay. Waa cilmi Culuumta kale ka fadli badan, ka sharaf badan, kana sarreeya. Waa cilmi u baahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi soo diro. Cilmiga u baahday weeyaan. Culuumta kale uma baahna in rasuul la soo diree, dadku iyaga ayaa ama tijaabooyinkooda ama caqligooda ama waxa weeye ku keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalka iyo aragga uu siiyey. Laakiin cilmiga shareecadu wuxuu u baahan yahay oo u baahday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi soo diro oo waxyi uu soo dejiyo oo halkaa laga qaato. Sidaa daraaddeed waa cilmi ka sharaf badan oo ka fadli badan oo ka sarreeya culuumta kale. Dacwadda iyo xagga Ilaahay oo dadka loogu baaqa markaynu leenahayna, iyadana ta aynu sheegaynaa waxa weeye waa in wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina farayna dadka loo sheego, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diidayna dadka ka jooga la yidhaahdo. Dacwadduna waa intaa. Dacwadda gebigeeduba waa in waxaana ha la sameeyo dadka la yidhahdo wixii wanaagsanaa, wixii xumaana la yidhaahdo waxaa ka jooga. Dacwadduna sidaa weeyi, waana arrin dhammaanteed iyada lafteedu laynoo diray. Ma aha cid ku gaara qolo maaragtay waxa weeyaan mucayana ama wadaad maaragtay waxa weeyaan caalim ah ama waxa weeye daa'ifo ama koox gaara. Dacwaddu kuma gaar ahee, dadku dhammaantood dacwadda waa laga doonayaa. Oo waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Minkum taasi culammada qaarkood waxaabay yidhaahdeen ma aha tabciidiyo mintu, waxa weeye waa iska bayaaniyo oo noqda ummad khayrkana isfara, xumaantana iska reeba. Sidaa daraaddeed markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan khayrkeeda sheegay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar, waa ummadoo dhan weeyaan sifo ay leedahay. Wanaaggana waad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya oo dadka khayrka gaadhsiiya, aayadba ha noqdo waxa aad gaadhsiinaysaan. Waa qof kastaa lagula hadlaya. Waxaa kale oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Qofkii xumaan arkaa ha joojiyo xumaantaasi oo ha reebo, ha bedelo. Waa qofkii arkaba. Man culamada usuulku waxay yidhahdaan waa min alfaadi alcumuum, yacni waa qof kasta oo xumaan arkaba xadiiskaasi ula hadlay. Sidaa daraaddeed dacwadda aynu markaa iyadana tilmaamayna insha Allahu tacaala ee aynu talooyin siinayno qofkii ku kacaya, iyaduna waa taasi dhammaanteen laynooga wada baahan yahay. Cilmigu haddaynu markaa u soo noqonno isaga, aayadaha maaragtay fadligiisa tilmaamaya aad bay u badan yihiin, aadna waad u maqashaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist. Aayaadkaasoo dhammi iyo aayado kale oo badaniba waxay tilmaamayaan fadliga uu cilmigu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay miyay siman yihiin kuwa aqoon leh iyo kuwa aan aqoon lahayn? Ma sinna. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa in muslimiinta ama dadka mu'miniinta Ilaahay uu kor u qaadayo, weliba kuwa ahlulcilmiga aqoontalena uu kor u sii qaadayo oo iyaguna inta kale ka sii sarraynaya. Waxaa kaloo tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Waxaa ka markhaati kacay Ilaahay baa ka markhaati kacay, malaa'igtuna way ka markhaati kacday, ahlulcilmiguna way ka markhaati kaceen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Oo ahlulcilmigii waxaa lagu xidhay markhaatigii Ilaahay iyo markhaatigii malaa'igta, waxaa la raaciyey markhaatigii dadka culammada iyo ahlulcilmiga. Qofka caalimka ah, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofku hadduu waddo maro isagoo cilmi raadinaya, ariiq hadduu maro waxa weeyaan subax uu kallaho ama uu galab caraabo, hadduu dhaqaaqaba isagoo cilmi u socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii jannada ayuu u fududeeyaa buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta waxa uu sheegay nebigeennu qofka aalibulcilmiga ah inay baalalkooda iyo ajnixadooda ay hoos ugu dhigaan iyaga oo ka raalli ah waxa uu samaynayo. Waxa uu sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu cilmigii xasiliye caalim uu noqdana in makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammi ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan, xataa kalluunka ku jira badda, kalluunka badda dhexdeeda ku jira ayaa dadka ahlulcilmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaya ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam.
Fadliga cilmigu muxaadaro gaara ayuu u baahan yahay, laakiin way ishaaraad ama tilmaamo un weeyi waxa aynu halkan caawa ka bixinayna. Haddaba cilmiga noocaasa, walaalayaal, waxaa la doonayaa caruur iyo ciroole iyo dhallinyaro iyo haween iyo rag dhammaan in waqti lagu bixiyo. Cilmiga dadkoo dhan baa u baahan. Cilmiga sharciga ah qof aan u baahnayni ma jiro. Maxaa yeelay dhaqaaq aad dhaqaaqayso ama joogsi aad joogsanayso ama odhaaha aad odhanayso ama wax aad eegayso, xarako kasta, wakhti kasta oo aad joogto, cilmi baa ku tacalluqa waxa aad samaynayso. Waxaasi ama waa wax Ilaahay raalli ka yahay ama waa waxaanu raalli ka ahayn. Haddaad wax iibsanayso, haddaad waxa weeyaan wax iibinayso, haddii aad wax bixinayso, haddaad wax qaadanayso, dhamma wax alliyaalo waxa aad samaynayso oo dhan cilmigu wuu ka hadlaya. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la doonayaa in cilmi uu ku socdo, noloshiisu ay ku salaysnaato cilmi. Haddii kale waxaa laga yaabaa meel aanu iska eegaynin inuu ka halaagsamo. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu wakhtigiisa wakhti ka mid ah ugu yaraan waa inuu cilmiga uu siiyaa. Sax ma aha qofka muslimka ihi in cimriga 24kiisa saacadood aanu ka siinin saacad keliya inuu soo dhegaysto muxaadaro ama kitaab uu soo dhegaysto ama uu waxa weeyaan masaajidka gala isagoo wax khayrkaa la akhriyayo dig waxaa socda uu wax ka dhegaysto. Sax maaha, walaalayaal. Waa in qofku waqti waqtigiisa ka mid ah oo cilmiga siiya, ama ha yaraado ama ha weynaado. Xataa kii aan wax akhriyi garanaynin dhegta waa inuu ka dhegaysto. Haddii uu isku dayi karaya inuu qoraalka bartana, waa inuu qoraalka barto. Ilaahay agtiisa waxaa laga yaabaa inaad cudurdaar helin haddii faatixada aad qaldayso 40 sano ama 50 sanona aad masaajidada ag maraysay oo haddaad doonto tukanaysay, faatixadaaduna ay qaldanayd, intaana qur'aan la dhiganayey, de salaadaadii may asixin, soo maa? Ilaahay agtiisa inaad cudurdaar helin baa laga yaaba haddaad baran karaysay laakiin aanad baranin oo aanad adigu isku taxallujin inaad barato, aanad isku dayinba faatixadaadu ma saxsan tahay mise ma saxsana, waxa weeye de waxaad noqonaysaa qof gabood falay oo aan siinin ihtimaamkii iyo daryeelkii loo baahnaa, aan naftiisa waxa weeyaan ku bixinin. Waqti aad iyo aad u badan dadka dalabatulcilmiga iyagu cilmiga u go'ay, iyagu waa inay waqtigoodoo dhan inta ay siin karayaan cilmiga siiyaan. Dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga ku takhasusaya waa dad gaaro, dadkoo dhan lama odhan karayo dhammaanteen cilmiga shareecada ku takhasusa. Oo haddii sidaa la yidhaahdo dee noloshii kalaa dayacmaysa, soo maaha? Way sheegeen markaa ahlulcilmigu waxa weeye noloshu way iskabaysaa, way isbuuxinaysaa. Waxaa laakiin loo baahan yahay in ku filan ummadda in la helo oo cilmigii shareecada ku takhasusaysa. Waa daruuri in la helaa. Marka intaa cilmiga ku takhasusaysaa, intii kale maxay u yihiin? Dee meel bay kaga beegan yihiin, sow maaha? Maanta waxaynu dhahnaa dan guud baynu sheegnaa. Qofkan aalibulcilmiga ee masaajidka fadhiya ee cilmiga baranaya muxuu ku maqan yahay? Sow dan guud kuma maqna mise dan gaaruu ku maqan yahay? Ilaan wuu karayay isaga laftiisu intaa la xoogsanayo intuu isaguna magaalada iska galo inuu xoogsado, sow maaha? Hadhow baynu deetana markaynu wax u baahanay isagii masaajidka ugu imanaynaa, waxaynu leenahay: "Sheekh hebelow, masale heblaayo ay igu dhacday, sidaan yeelaa?" Markaasuu sidaa iyo sidaa yeel ku leeyahay. Ma waxaad u malaynaysaa sidaa iyo sidaa yeeshu inay si fudud ku timid? 10 sannadood iyo 20 sannadood iyo 30 sannadood iyo 40 sannadood baa galay. Markaa kadib baa hadalkan yaraa fudud adiga uu ku leeyahay uu yimide, sidanuu adiga kuugu leeyahay u fudud isagu kumuu soo helin de, sow maaha? De markaa adigu kuu maqnaa, sow maaha? Waa inaynu culammada xaqooda garanno weeyaan oo aynu ogaanno dadka ahlulcilmiga innaga inoo maqan yihiin, innaga ayay inoo maqan yihiin. Arrintaasi inaynu ogsoonaanno oo aynu maankeenna iyo waxa weeyaan maskaxdeenna gelino weeyaan. Wixii aynu ku bixin karayno dadkaa dalabatulcilmiga ee cilmiga u go'ay ee masaajidada fadhiya aan shaqaysanaynin, ila waxa weeyaan iyagooba hawlo adduunye way sugayeene, waa inaynu waxa weeyaan wixii laga kafaalo qaadi karaya dowladda ayay u taallay, dowladda ayay ahayd in ay wixii ay ugu tala gashay dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga baranaya, waxay ahayd in dowladdu ay wax ugu tala gasho. Haddii taasi la waayey, de waxaa la doonayaa innagu inaynu waajibkeennii gudanno oo waajibkeenna aynu ka soo baxno. Haddii odhan lahaa ninkaa caalimkii qofkii fatwo u baahda lacag baan ka qaadayaa, ka warrama. Qofkii masale u baahanee masaley weydiinaya, dee waxa weeyaan shilinkuu dhigayaa, markuu dhigo kadib baan anagu sheegayaa xukunka masaladaasi. Salaaddii aad tukatay miyay kuu saxsanayd mise kuumay saxsanayn? Ma sujuudu sahwi baa lagugu leeyahay mise laguguma laha?
Haddii uu yidhaahdo wax iska bixi, haddii kale waxba laguu sheegi maayo, dee saw maynaan kadeedanin. Ilaahay baa inoo diray. Markaa waxa weeyaan dadka dalabatulcilmiga ah iyaguna niyadda inay wanaajistaan oo ay ogaadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan adduunyada yaallaba wax ka weyn uu siinayo ayaynu kula talinaynaa. Inteenna kalena waxaynu kula talinaynaa in aynu ogaanno dadkaasi waxa ay ku maqan yihiin iyo waxa weeyaan cidda ay u maqan yihiinba oo aynu ka war hayno. Dadkaa dalabatulcilmigaa marka waqtigooda waa inaanay dayicin. Hawl culus bay hayaan. Waxa weeyaan 23 sannadood buu cilmigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degayey, laakiin innagu maanta haddaynu 60 sannadood siino ma dhammayn karayno, iyo 70 toon kuma dhammayn karayno. Waayo cilmigii faham buu u baahan yahay. Waxa weeyaan marar fara badan baa waxa dhacaysa masaladii sidaad u fahantayba inaanay ahayn, oo ku celcelin iyo markaad ku celcelisay iyo markaad qof kaloo isaguna waxa weeyaan masaladii dhigtay aad isagana isla eegtaan baa waxa laga yaabaa inay kuu soo baxdo inaad adigu si qaldan u fahansanayn. Sidaa daraaddeed waxay culammadu yidhaahdeen alcilmu laa yuctiika bacdahu xataa tuctiyahu kullak. Cilmigu wax isaga ka mida ku siin maayo ilaa aad wakhtigaaga oo dhan adigu aad siiso oo cumrigaaga oo dhan aad isa siiso, markaasaad waxa weeyaan cilmiga meel ka gaadhaysaa. Haddaba ninka aalibulcilmiga ah taasaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka ardayga aalibulcilmiga ah culuwulhimma, in hankaagu uu sarreeyo. Cilmigu wuu kala sarreeyaa, waa kala badan yahay, oo waxa weeye waa darajaad. In halka ugu sarraysa in aad gaadho, Ilaahayna adigoo la kaashanaya aad u orodo. Markaad eegto iminka adduunka cilmiga yaalla iyo waddankeenna inaga cilmiga yaalla, dee waa kaafiye kala dheeri, shaqo iskuma laha. Maxaa laynagu dhaafay? Ma aha af carabi baynaan u dhalanoo carab baynaan ahayn, ma aha dadaan carab ahayn baa inaga horreeya. Ma aha maskaxdeennaa xun oo fahankeennaa liita abadan. Dadka inaga horreeya qaar badan oo ka mida marka aad eegtay waxa weeyaan meelaha la isugu yimid aad aragto, waxaad arkaysaa in qofka Soomaaliga uu ka fahmi og yahay qaar badan oo dadkaa ka mida. Laakiin waxa laynagu dhaafay han iyo dadaal. Dadkaasi han bay leeyihiin, inay meel bay u socdaan, waanay dadaalayaan, oo waxa weeyaan wax ka leexinaya oo ka weecinaya ma jiro. Dadkeennii hore ahlulcilmi culammadii horena saasay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa ninka caalimka ah in maalin iyo habeen iyo maalin iyo habeen aan waxbaba cunin, oo ragga qaarkood iyagoo cunto yar sitay, sidii Maxamed ibn Nasr Almarwazi iyo ku dhacday rag kaloo ay wada socdeen, iyagiioo waxa weeye Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim buu ahaa, Ibn Xaatim nacam, ayaa waxaa ku dhacday qiso. Waxay soo heleen kalluun bay ka heleen badda, iyagoo rixlaysanaya oo safar ku jiro, cilmigii raadinaya oo Masar u socda. Kalluunkii markay heleen bay markaa way soo qaateen, Masar bay tegeen. Cilmigii markaa majlis hebel darsi baa halkaa ka jira, way cararaano way tagaan, kalluunkii yaraana meeshuu ku jira. Haddana darsi kale la sheegaa, way cararaan, kaasay tagaan. 3 maalmood taqriiban markii uu kalluunkii yaraa meeshii ku jiray ayuu da iska qurmay oo wax maaragtay dubto oo cuno uu waayey. Marka waxa weeye ahlulcilmigu saasay ahaayeen. Waxa wax walba kaga weynaa aqoontan iyo cilmigan iyo waxan ay u socdaan. Maxaa kalifay in cilmigu uu sida agtooda ugu weynaado? Waxaa kalifay dee waxa weeye waxay akhriyeen man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Taasaa ka dhaadhacday. Qofka waddo mara cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay ariiqii jannadu u fududeeya. Waxay arkayeen inay waddadii jannada hayaan. Markaa nin jannadii u socdo oo jannadii u muuqato oo ariiqii jannada haya, dee xabad yaroo kalluuna iyo laxoox iyo waxaasi miyay waxa weeyaan jiidanayaan? Abadan. Waxaa maankooda galay oo ka dhaadhacsanaa waxay u socdaan waxa uu yahay. Waynu maqlaynaa inagu man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, laakiin yaqiinteenna iyo sida ay inooga dhaadhacsan tahay, macnahaas uu inooga dhaadhacsan yahay baan waxa weeyaan ahayn sidii iyaga uga dhaadhacsanaa. Waynu ka sokaynaa. Sidaa daraaddeed ayaynu waxa weeyaan meelo kale u jaljalleecaynaa oo cilmiga aynu u dhibsanaynaa oo aynaan dadaalkii loo baahnaa u keenaynin. Dadka dalabatulcilmiga waxaa kale oo talooyinka la siinaya ka mid ah cilmiga in culammada laga qaato, in cilmiga culammada laga qaato oo qofku aanu is odhanin waad faham fiican tahay adigu iska akhriso, iska bowso, waad akhrisan karaysaa, af carabigiina waa taqaanaa, af Carabigiina waa taqaanaa, dee waxa weeyaan waad akhrisan karaysaa. Deetana waxa weeyaan kitaab walba adigu halkaa ka soo bilow, dhinaca kale uga baxa. Wax aan loo joogin baad ummadda ula iman doonta. Wax aan cilmi ahayn ayaad ummadda kula soo bixi doontaa, adigoo isleh cilmi aanay dadku hayn baad keentay. Xaqiiqadu waxa weeye dee fahan aan jirin baad keentay. Markaasaad doonaysaa dadkii inaad marka waxa weeye aad u soo bandhigto wax aan jirin oo aan sax ahayn. Iyadoo cilmiga culammada laga qaatayba haddana in badan la qaldamaya. Iyadoo culamadii aad ka dhegaysanayso, sheekha aad ka dhegaysanaysa baa marar fara badan sidii saxda aad u fahmayn, sidii sheekhu uu sheegay maaha, si kale aad fahmaysa. Waa marar badan, waanay badan tahay. Culammadii waaweynayd baanay ku dhacday oo masaa'il fara badan dib waxa weeyaan loogu qabsado, la yidhi wadaadka halkaasi way la weecatee, sidaasaa loo waday, sidan looma wadina, isagaa si qaldan fahmi, oo kutub laga qoray badan, rag waaweyn oo waxa weeyaan culamadii islaamkii waaweynaa ee ummaddu ay ku intifaacday ah. Adigoo iska miskiin ahoo laga yaabo weliba haddaad Soomaali tahayna dee iskaba cajabiyo, af carabigiiba uu inagu adag yahay. Dee qof imika waxa weeye si kastood af carabiga u barato, mar haddii aanad u dhalan oo aanad saliiqo lahayn, waxa weeye waxaad noqonaysaa un qof bartay. Dee waanad qiimayn kartaa maanta qof af Soomaaliga bartay, dadkan inala jaarka ah, qowmiyadaha inala jaarka aan Soomaalida ahayn, si kastay Soomaali u bartaan ma Soomaali bay ku noqonayaan? Sidii Soomaaliga dee ku noqon maayaan. Fahanka iyo dhadhansiga uu dhadhansanayaa mar walba waxbaa ka dhinmaya, waxyaalaha qaarkood baanu gaari karin, oo qofkii ku soo koray ee la soo jaan qaaday ee raadqaadkiisa iyo afbarashadiisu ay islahaayeen, sida uu u dhadhansanaya ee u fahmayo uma fahmi karaya. Iminkana de waxa weeyaan xataa kuwii Carabta ahaa baaban gaadhsiisnayn heerkii saxaabada iyo taabiciintu ay u fahmayeen. Ilaan afku wuu isbedelayaa dadka hadalkoodu, oo inaga lafteenna Soomaalideennii hore iyo Soomaalideenna dambe waxa laga yaabaa iminka ninka 90 jirka ah iyo inanka 20 jirka wax badan inaanay isku fahmayn, oo uu leeyahay waxaanaad sheegsheegaysaan anigu ma garanayo. Maxaa kalifaya? De waxa weeya biicada uu ku koray iyo odaygan 90 jirkii biicadii uu ku soo koray, afkii lagaga hadlayay, wax badan bay ku kala duwan yihiin. De waxa weeyaan 1400 sannadood baa ka dambeysay intii waxyigu soo degayay. Intaa Carabtii way isa sii bedelaysay. Waxay u baahan yihiin iyaga laftoodu maanta way bartaan sidaynu inagu u baranno ayay iyaguna u bartaan af carabigii Qur-aanku ku soo degay iyo kii waxa weeyaan xadiidka Nabigu calayhi salaatu wasalaam way nooga yar dhow yihiin runtii, laakiin de way bartaan iyaga laftoodu. Haddii aanay baranin wax badan oo Qur-aanka ka mid ah ma fahmayaan. Wax alle wuxuu leeyahay ma afcal hataa waxa weeyaan inuu xataa carabi yahay ereyo badan oo Qur-aanka ka mid ah ma garanayaan iyo axaadiistaba. Marka haddii haddaba adigii af carabiga bartay aad tiraahdo anigaa iska akhrisanaya oo waxa weeyaan iska macnaysanaya, ereygii aan fahmi waayana macaajimtii iyo waxa weeyaan qaamuuskii baa yaallo oo waan ka eegayaa, waa waxa weeyaan waa dhibaato cusub oo ummadda aad u keenayso. Waxaan imika maqalnaa qolooyin meelaha Yurub iyo ka soo hadhadla inta badan oo masaa'il diini aanu ka hadlaynaa yidhaahda, oo waxa weeyaan ku yidhahda xadkii riddadu ma jiro, iyo mid yidhaahda gabadhu madaxweyne way noqon kartaa, iyo mid ninba meeluu isku qaadaba. Raggaasi runtii rag diinta si fiican u yaqaana ma aha, rag diinta si fiican u yaqaana ma aha, laakiin waxay isku dayayaan waxoogaa qolooyin muxuu ahaye shubuhaad aan cilmi ahayn faafiya ayay soo dhagaysteen. Markaasaa waxay is odhanayaan wallaahi waaba cilmi waddankaagii ka maqnaa. In ninkaa markaa waxaan la fahansiiyaa waxay u baahan tahay in horta kutub hoose loo soo akhriyo oo wax badan uu soo fahmo. Markaa kadib ayaa waxaan laga dhaadhicin karaya oo la fahamsiin karaya waxaan ku qalloocday inaanu sidan ahayn. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, culammadii horena aad bay u sheegeen arrintaasi, in cilmiga culammada laga qaato oo qofku aanu waxa weeyaan fahankiisa keliya waxa weeye kutubta ku akhrisanin. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo la kaalmaysan karaa alrixla fii talab alcilm. Haddii ardaygu dhulkiisii uu joogo, inta badan mashaaqisha waxyaalaha mashquulinaya iska badan, qaraabadiibaa meesha joogta, wax badan baa iska jira, asxaabtii, cid walba. Marka waxaa la samayn jiray, ahlulcilmigu way safri jireen, dadka dalabatulcilmiga iyo waayadii hore saynu sheegnay soo sheegayna hadda qisadii Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Abi Xaatim waynu soo sheegayna hadda. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim safar dheer buu galay ilaa iyo Masar. Wuxuu ka yimid isagu waxa weeye dhalashadiisu xagga waxay Ciraaq meel ka sii shisheysay weliba, Raazi buu ahaa ama Ray meeshii la odhan jiray oo hadda Eeraan ku taalla, xaggaasuu ka yimid. Masarna cilmi buu u doontay.
Waxaa loo rixlaysanayaa, waxaa laga mashquulayaa, cilmigii baa lagu mashquulaya, waxaa laga mashquulaya waxyaalihii kugu xeernaa. Ila waajibaad baa ku fuulayo halkan waxa weeyaan qaraabaa joogta, asxaab baa joogta, wax waliba way joogaan. Maanta hebel maad soo yeeri marteed baad odhanaysaa. Culammadii waqti casrigan laftoodana waxaa soo martay ragga qaarkood oo intay ka soo safreen Maqrib alcarabi ama Morocco iyo meelahaasi u safray Hindi oo cilmi u doontay. Waxaa sheekhaasi uu ka warramayaa, dee berigaa may jirin moobiladan iyo hawlahan imika, dee hawshu waa sii culus tahay, waraaqaa la isu soo qori jiray. Wuxuu tilmaamayaa sheekhaasi marka warqadda loo soo qoro, warqad ay u timaaddo, wuxuu samayn jiray firaashkiisa hoosteedu iska gelin jiro, halkaasay ku jiri jirtay. Sanadkii wuxuu lahaa maalin uu akhriyo wixii waraaqa sanadkaa u yimid, wixii sanadkaa waraaqa u yimid maalin buu lahaa uu akhriyo. Muxuu saa u samaynayaa? Wuxuu og yahay warqaddaa war baa ku jira, soo ma? Warkaasi ama waa mid farxad gelinaya ama waa mid uu ka murugoonayo. Haddii markaa uu noqdo mid uu ka murugoonayo, muxuu tashuush ku furayaa? Dee cilmigii uu baranayay iyo hawshii uu ku jiray bay tashuush ku furaysaa, soo maa? Si aanay arrintaasi u dhicin, wuxuu yidhi halkaasaan iskaga ridi jiray. Sanadkii markaa maalin baa lahayo, maalintaasi marka la gaaro ayaan wixii waraaqa ii yimid aan bal hadda furi jiray oo aan eegi jiray, kana muxuu sheegaya, kana waxaan sheegaya, kana tanuu sheegaya, halkaa hebel baa dhintay baa laleeyahay, halkaa hebel baa wax u dhashay baa laleeyahay, waxaasoo dhan. Marka waxay saa u samaynayeen cilmigu waxaa la yidhi waxa weeye cilmigu waa adag yahay, wuxuuna u baahan yahay sabir iyo adkaysi iyo in waxa weeyaan waqti la geliyo. Intaa waxaa dheer alikhlaas fi talabi alcilm. Cilmigu dee markaynu nidhi waa hawshaa adag ee cimrigii oo dhan u baahan, ee wakhtigaagii oo dhan aad gelinayso, ee waxa weeyaan waxyaalihii dadku ay maaragtay raadinayeen oo dhan adigu aad kaga mashquushay. Markuu sidaa yahay, haddana aafo kalaa jirta oo adigoo sidaa u dadaalay oo wakhtigaagii oo dhan cilmiga geliyey oo aan habeen iyo maalin seexan, hurdadu ay kugu yar tahay, ayaa haddana waxaa laga yaabaa waxaagaasoo dham inuu khasaaro. Muxuu ku khasaarayaa? Haddii niyadu kaa xumaato. Ninkaagii saa u dadaalayey 60-ka sannadood ama 70-ka sannadood cilmiga geliyey, haddii niyadu ay kaa xumaato oo niyo xun aad cilmiga ku baranaysay, waxaagii oo dhammi iska daa inaad wax ku heshay, cadaab buu kugu noqonaya iyo naar. Diinta iyo cibaadada lama ogolo Ilaahay cid aan ahayn in wax lagaga raadiyo. Cibaadada, wixii cibaadada markaad cibaadaysanayso, inaad Ilaahay cid aan ahayn wax kaga raadisan lama ogola. Salaadaad tukanayso, soonka aad soomayso, zakada aad la baxayso, in aad ugu dhowaato ama aad wax kaga doonto cid aan Ilaahay ahayn lama ogola. Cilmigan sharciguna waa maxay? Waa cibaado weeyaan. Sidaa daraaddeed lama ogola in aad wax kaga doonayso cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka ugu horreeya naarta lagu ridayo saddex baa ka mid a. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa nin caalim ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmiga uu baray oo aad u yaqaanay diinta. Ninkaasi maxaa naarta ugu galay oo weliba ku noqday kuwii ugu horreeye naarta lagu tuurayey? Lanna waxa uu raadsanayay waxay ahayd in la yidhaahdo ninkaasi waa nin sheekh, waa caalim weyn wey, waxa weye dabadii lama hadlo. Mar hadduu isagu wax yidhaahdo khalaas, intaasuu doonayay. De intii hel, intii hel oo adduunyada intii uu joogay bay intaas ku dhamaatay. Ilan aakhira intaas waxba ma ahayn, Ilahay agtiisa intaas waxba kama ah. Waa la soo joojinaya. Waxa maxaad cilmiga u baratay? Markaasuu Ilaahay ow dartaa baan u bartay cilmigii, waan bartay wax walba, waxa weeye waan ka war keenay, dadkiina waan baray, waanan kuugu dhowaaday. Markaasaa la odhanayaa been baad sheegtay. Waxaad cilmiga u baranaysay si loo yidhaahdo waa nin caalim ah, waa qaari qur-aan ku akhriya, intaasaa doonaysay. Waana lagu yidhi aniga agteeda waxba kuma lihin, naartaa lagu tuuraya. Haddaad adduunyo doonaysa iyo in lagu yidhahdo waa caalim, dhakhtarnimo iska baro iyo injineerin iyo hawlaha iska gal, kuma dambaabaysid. Waa dhakhtar waxa weeyaan aan cidina gaadhin in la yidhahdo haddaad dhakhtarnimada u baranayso kuma dambaabaysid, soo garan maysid. Laakiin inaad tidhahdo diintii Ilaahay baan baranaya, waxaan u baranayaana waxa weye waa si intaa la ii yidhaahdo, iyadu waa halis weeye, halis weeyaan in markaa la iska ilaaliyo. Waxaa la mid a sadaqadii. Haddaad qof wax iska siinayso oo aanad laakiin sadaqa aanay ahayn ee waa iska hadiyad iyo wax noocaas, waxaad ku doonaysaa in lagu yidhahdo sakhi weeyaan, wax dhiba ma laha.
Waa uun de waa waxaad raadinaysaa, waa wax iska liita, laakiin kuma dambaabaysid. Haddii laakiin sadaqada markaad bixinayso, masaajid baa wax loo ururinaya, sadaqaad baa la bixinayaa, markaasaa waad soo kacaysaa, waxa weeyaan waad ku ridaysaa. Niyaddana maxaa ku jira? In la yidhahdo ninkaas cajiibsana, waxa weeyaan khayr kastoo la sheegaba isagaa dadka ugu horeeya, iyadana naartaad ku gelaysa. Waa inaad ogaatid, maxaa yeelay waxani waa wax cibaado ah. Ilaahay cid aan ahayn in wax lagaga doono lama ogola, lama ogola. Marka arrinkaa isaga ah dadkii dalabatulcilmiga ahaa ha ku baraarugsanaadaan oo ha ogaadaan waxa weeye waxaan iyagu raadinayaan janna lagu doonaayo, adduunye laguma raadiyo, janno ayaa lagu doonaa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad u baranayso. Waxaa dhici karta markaa mararka qaarkood in wax soo yar raacaan oo de qofkii uu isleeyahay Ilaahayna ugu dhowow oo Ilaahay maaragtay amarkiisii ku toosnow, dadkana wax u sheeg. De waxa weeye yaanad baahanina ee aad waxa weeye inta dadka wax u dhigdhigto aad waxoogaa ka qaadatid. Haddii ay soo raac tahay bay yidhahdeen ahlulcilmigu, laakiin asaasigu uu yahay qofkan inuu dar Ilaahay wax u baranayo, waxa weeyaan jahliga iyo jaahilnimada uu naftiisa ka saarayo, ummaddana inuu ku anfaco uu doonayo oo dar Ilaahay ay tahay, iyo yaanad baahanin oo laakiin iyadu markaa tabac ah. Waxaa la yidhi mushkilad ma laha oo Ilaahay waa ka xajki yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waxa weeye qofkii xajka tegayey inuu waxna waxa weeyaan xoogaa yaroo ganacsi ahna uu u socdo, maadaama xajku laakiin dar Ilaahay uu ka yahay, mushkilad ma laha baa la yidhi. Marka horta cilmigii waa inuu dar Ilaahay kaa noqdo. Haddii markaa wax kale ay soo raacayaan, waa in waxa weeye aanu asaasi kaa noqonin, iska ilaali. Waana inaanu noqonin isaga riya, istus iyo hal lagu yidhahdo, waa inaanay marnaba ahayn iyada taasi, marnaba lama ogola. Lakiin haddaad is leedahay aad waxa weeyaan kaga dhowrsatid inaad dadka wax weydiisato, inaad dadka wax weydiisato aad kaga dhowrsoonaatid oo aad isku fillaatid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ku caabudid, hadday taa tahay iyadu waxa weeyaan waa khafiifsan tahay oo ma cusla. Intaa markaa haddaba laga yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii uu ku baro, niyadduna ay ku hagaagto, dee waxaa lagaa doonayaa addacwatu ilaa hada alcilm, in dadka loogu baaqo cilmiga noocaas ah oo dadka cilmigaa la baro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii dadka cilmiga loo baro ayaa la doonaya, oo daaciyan ila alxaq aad noqoto. Waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adiguna cilmigii Nebi Maxamed baad baratay, shaqadii Nebi Maxamed baa lagaa doonaya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aankii lagu soo dejiyey ka mid ah, dadka waxaad ku tidhaahdaa waa kaa jidkaygii. Jidkaygaasi waa maxay? Dadka ayaan ugu baaqaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigoo cilmi iyo yaqiin ku sugan oo hubo waxa aan sheegayo oo aqoon ugu sugan ayaan waxa weeyaan dadka ugu baaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii i raacdaaba wakaa waxa weeyaan hawshayadu. Taasaa markaa lagaa doonayaa, waa in cilmigii aad daaci ku noqoto. Daaci saad ugu noqonaysaa? Horta kow naftaadaad ku dhaqaysa, kow naftaada ayaad cilmiga ku dhaqaysa. Idaa maa lam yazidka alcilmu khayran fakhayru minhu an low qad jahilta. Cilmigu haddii aanu naftaada khayr ku soo kordhinaynin, waxa kuu dhaami lahayd inaanad garan ood jaahil ka ahaato. Waxaa la doonayaa cilmiga waxa weeyaan alcilmu lilcamal, waxa wax loo baranayaa waa si loogu dhaqmo cilmiga. Laakiin haddaad waxa weeyaan soo baranaysa salaadda subax inay waajib kugu tahay, haddana marka la addimo aad iska seexanayso, de marka waxa weeyaan waxa ku dhaama ka aan ogeyn salaadda subax inay waajib tahay, ee dadkaa dhawaaqaya waxa ay sheegayaanba aan garanayn, kaasaa ku dhaama. Haddii cilmigu aanu khayr kuu soo kordhinin, inaad jaahil ka ahaato ayaa kuu dhaami lahayd. Waxa weeye naftaada inaad cilmigii ku dhaqdo ayaa kow ka ah dacwadda. Laba, ahalkaagii iyo dadkii kugu dhowaa, xaaskaagii, carruurtaadii, waalidkaagii, dadkaa iyagana inaad ka haqabtirto oo wixii ay cilmigaa uga baahnaayeen aad ka siiso. Cidda ugu naftaada ku soo xigta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa la yidhi? Waandir cashiirataka alaqrabiin. Xigtadaada ugu soo dhow baa alaqrabiin, aqrab wa afcalu tafdiil baa la af carabiga, kuwa kuugu soo dhow dhow baa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaga ka bilow. Waxaa lagaa doonayaa markaa inaad iyagana aad ku dhaqdo shareecadii aad baratay iyo diintii aad baratay, inaad ku dhaqdo oo iyagii waxa weeyaan aad ka haqabtirto oo wixii ay uga baahnaayeen aad ka barto baa lagaa doonayaa, oo wixii xumaana aad ku aragto aad ka joojiso.
Bulshada inteedii kale iyagana sidaasoo kale inaad khayrka noocaasa aad ugu baaqdo ayaa lagaa doonaya. Sidaa markay tahay, waxaa lagaaga baahan yahay waxa loo yaqaano alrifq fi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacala waalraxmatu bilkhalq, in aad ummadda u naxariisato, una dhibirsanaato, si qabowna wax ugu sheegto. Ummadda in aanad ku adkaynin diinta. Haddaad dadka diinta ku adkayso, adigiibaa waxaad caqabad ku noqonaysaa dadku inay diintii ay fuliyaan. Diinta dadkaa ku adkayn marka la leeyahay, macnaheedu ma aha xumaantii ay samaynayeen waa sax dheh, maaha. Xumaantii ay samaynayeen dadka qaar baa saa u fahmay. Diinta yaan la isku adkayn markii la yidhi baa waxay u fahmeen xumaantan ay samaynayaan in la yidhaahdo waxba ma lehe, iska insha Allah waa sahaala. Saas maaha, laakiin waxa weeye waa sida loo sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse markuu soo diray, Fircawn buu u diray, muxuu ku yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan. Waxaad ku tiraahdaa hadal jilicsan, dabacsan. Macnaheedu maaha wax uu isagu raalli ka yahay ku dhaha. Oo Fircawn maxaa lagu yidhi? Rabbi ma tihide, Ilaahay baa rabbiyo adiga iyo annaga iyo dadkan oo dhanba Ilaahay baa rabbi inoo wada ah. Isagu muu ogolayn. Marka macnaheedu maaha wax dabacsan dadka diinta u jilci oo maarata u dhibirsano marka lagu leeyahay, macnaheedu maaha siday doonayaan dhan maaha, laakiin qaabka aad u odhanayso iyo sidaad ugu sheegayso. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ugu yimid, waxa weeyaan aayar bay u yimaadeen, sidii bay ugu sheegeen. Fircawn waxa weeyaan wuxuu ka gaadhay waxa weeyaan ina rasuulakum alladii ursila ilaykum lamajnuun, waa nin waalan buu yidhi ninkan laydiin soo diray. Dadkii buu ku leeyahay. Muusena wuxuu ku leeyahay Rabbigay waa rabbigii samada abuuray ee dhulka abuuray, intaasuu ku leeyahay. Dadkii hore iyo dadka dambeba Rabbiga abuuray kaasaan xaggiisa idinku baaqaya. Markaasuu leeyahay waa nin waalan ninkan laydiin soo diray. Halkaasuu Muuse wuxuu ya raaciyey qaala rabu lmashriqi walmagribi maa baynahuma in kuntum tacqiluun. Ilan isagaa majnuun yidhi, innaka lamajnuun buu yidhi, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun buu yidhi, soo maaha? Halkaa markaa Muuse wuxuu ugu yar daray, war rabbigaan kugu yeedhaya waa kii mashriqa iyo waxa weeyaan maqribka ama caadka soo baxa iyo caadka dhacba kii abuuray ee lahaa, rabbigaasaan xaggiisa idinku yeedhayaa haddaad idinku garaad leedihiin. Ila adiga aniga waadiga yidhi waad waalan tahay, haddaad idinku garaad leedihiin kaan idinku yeedhaya waa kaasi. Sidaa qabow ayuu markaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ugu soo bandhigay. Laakiin haddii waxa weeyaan markii lagu caayaba adiguna aad dhinac kale ugu rogayso, dee waxa weeyaan markaa daaci ma noqon karaysid. Sabir baa loo baahan yahay, inaad sabirto, adkaysi yeelato, dadka aad markaa si fudud oo qabow aad wax uga dhaadhiciso. Dadka inaad u naxariisataa la doonaya, oo dadku waxa weeyaan ay naxariis kaa dareemaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay mid ad adag oo qalbi adag oo waxa weeyaan eraya adag oo si adag u hadlaya, waa kaa yaaci lahaayeen saxaabadu. Laakiin waxa weeye fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Nabigu wuu dabacsanaa saxaabada sala Allahu calayh waali wasalam. Marka waxaa la doonayaa qofkan daaciga ah, qofka daaciga waa qof kasta, qof kasta inta uu garanayu sheegaya baynu soo ma. Marka ahalkaagii markaad u sheegayso, ubadkaagii, inankaagi markaad wax u sheegayso, ha caayin, waxa weeyaan hana jaraaxaynin, hadal dabacsan oo fiican ugu yeedh oo ugu sheeg oo si qabow wax ugu sheeg. Haddii laakiin ushu ay kaa soo horrayso oo waxa weeyaan markii uu qaldamaba aad ku dhajinayso, taasi sax ma aha, taasi sax maaha. Dabcan ubadka sida loo koriyaana iyada lafteedu waaba dee cilmi gaara oo aynu u baahannahay inaynu isagana muxaadaraad laynooga qabto oo aynu baranno. Waxaa dhici karta markaa mararka qaarkood baa loo baahan karaa in wax la yar adkeeyo. Haddii qofkii de waxa weeyaan loo sheego oo loo sheego oo loo sheego, la arko markaa inaanu hawshani aanu maaragtay ka tanaasulaynin, haddii markaa maslaxadda markii la qiimeeyo la arko in haddii lagu adkeeyo uu waxa weeyaan sidaa dhaamayo, haddii loo arko waa lagu adkayn karaa xaaladaasi. Laakiin sida asalka ah waa in aan qofka lagu adkayn. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanah wamaa nusica min shayin ilaa shaanah. Dhibirsanaanta iyo qabowga iyo maarata waxa weye dabacsanaanta wax laguma daro oo lama raaciyo ilaa wuu qurxiyaa. Dabacsanaantaas way qurxisaa. Wax lagama siibo ilaa in siibiddaa laga siibay way fool xumaysaa, wax fool xun buu noqdaa wixii. Marka dabacsanaantii iyo dhibirsanaantii laga saaro. Waxa kale oo markaa muhiim ah Oo dalabatulcilmigii iyo ducaadii labadaba muhiim u ah. Masale kale oo aynu iyadana insha Allahu tacala tilmaami doono. Muraacaat alkhilaaf wax la yidhaahda baa jira. Ahlulcilmigu masaa'isha qaar baa jira ay isku qabteen. Mid waa xalaal buu leeyahay, midna waa xaaraan buu leeyahay, mid waa waajib buu leeyahay, mid waajib maaha buu leeyahay. Waa masaa'il jirta oo waxa weeyaan kutubta cilmiga lagu arko. Nabigoo nool baanay dhacday calayhi salaatu wasalaam in saxaabada laftoodu ay hadalkiisii wax ka mida isku khilaafeen oo fahamkii dadka ayaa kala duwan. Waa wax dhacaya, waanay dhacday waqtigii nabigoo nool bay dhacday, dabadiina way dhacday. Khilaafku waa jira. Qofka daaciga iyo qofka aalibulcilmiga labadaba waxaa laga doonayaa khilaafkaasi in ay tixgeliyaan wixii culammada islaamku ay isku qabteen. Waxa weeyaan dabcan shuruud baynu u sheegi doonaa tixgelintaasi, waa in la tixgeliyo oo qofku aan odhan may kayga uun sidan aniga sheekhaygu yidhi ayuunbaa waxa weeyaan soconaysa ee warhay culammadii kale islaamkee waaweynayd ee fulaan iyo fulaan iyo fulaan lahayd baa sidan tidhi may xagaf inuu kaga siiyo kaa isagu maaragtay waxa weeyaan sidaa isaga u muuqatay, taasi sax ma aha. Ninkii daacigiina waa saas oo kale oo dee waxa weeye bisinkiibaa kor loo qaaday iyo bisinkiibaa hoos loo dhigay. Culammadii islaamka ee waaweynada horaa isku soo khilaaftay. Waa la qunuuday salaadii subax iyo lama qunuudin. Waa khilaaf hore oo jiray weeyaan, aanad adiguna soo afjari karin. Raggii aniga iyo adiga iyo intan maanta joogtaba ka waaweynaa ee ka aqoon badnaa ee waxa weeyaan ka faham fiicnaa baa isku qabto isku khilaafay. Marka aniga iyo adigu maanta miyaynu soo afjari karnaa? Soo afjari karayno. In markaa la tixgeliyo. Tixgelintaasi markaa waa laba dhinac. Adigu naftaada sidaad ku dhaqayso waa arrin, dadka kale sida aad kula dhaqmaysana waa arrin labaad. Laba qaacidaani ahlulcilmigu ka sameeyey. Qaacidada koowaad oo ah taad adigu naftaada ku dhaqayso, waxay culammadu ka sameeyeen qaacido ah muraacaat alkhilaafi. Waxay yidhahdeen muraacaat alkhilaafi mustaxab ama alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafka culammada in laga baxo oo qofku uu sida maaragtay ixtiyaadka uu qaataa waa mid u fiican. Yani maalan shaygii bay culammadu isku qabteen waa xaaraan iyo wuu bannaan yahay. Adigu naftaada saad ku dhaqaysaa waa maxay kuu fiican ee waxa weeyaan kuu wanaagsani? Waa inaad ixtiyaadka sida xayndaabashada badan waa inaad qaadato. Marka waa xaaraan iyo waa xalaal baa la isku qabtay, soo ma? Maxaa kuu ron? Inaad iskaga tagto, inaad iskaga tagto. Laakiin taasi waa iyo waa adiga naftaadii saad ku dhaqaysay. Dadka laakiin waxaad ku odhanaysaa waar ka taga. Waxa weeye culammadu way isku qabteen waa xaaraan iyo waa xalaal bay isku qabteen. Ninkii arrinkaasi sameeya annagu isma naqaano, isku waddo ma nihin. Maya, iyaduna qaacido kale ay leedahayoo qaacidada kale iyadana culamadu ay u sameeyeen waxa weeye laa inkaara fii masaa'il alijtihaad ama fii masaa'il alkhilaaf ay culamada qaarkood ka cabiraan, laakiin khilaafka ay sheegayaan waa khilaafkii ijtihaadku uu gelay. Layskuma inkirayo oo waxa weeye laysku diidi maayo, laysku diidi maayo masaa'isha khilaafiga ah ee culammada fahamkoodu uu ku kala tegey. Dadku inay ku kala tagaan ma aha, inay isku qabsadaanna ma aha. Waad odhan kartaa adigoo dee waxa weeyaan iska adigoo maaragtay sida walaaltinimo ay ku jirto, warniyo qowlkaygana ka saxsan qowlka adigoo aad ku tagtay. Maxaa yeelay Shaafici iyo maalan Maalik baa isku qabtay masaladan, Shaafici baa xoog badan, maxaa yeelay daliilkiisu waa sidaa waa sidaa. Isna wuxuu ku odhan karaa maya, waxa weeyaan daliilkaa Shaafici halkaasi kuma cadda, sidan Maalik yidhi baa ka saxsan. Waana caynka. Haddaad marka hadday isku waafaqdaan mushkilad ma laha, haddaad isku waafaqi weydaanna wax mushkilada ma laha, wax mushkilada ma laha. Waa in arrintaa iyadaa la ogaado khilaafkaasi. Laakiin alkhuruuj min alkhilaaf markaynu leenahay inaad iska ilaalisid baa fiican. Waa shuruud bay culammadu u dhigeen. Shardiga koowaad anlaa yakuuna alkhilaafu waahiyan. Khilaafku khilaaf aad u daciifa culamada agtooda, culamada badankooda khilaaf aad u daciifa oo aan daliilba lahayn hagaagsan waa inaanu ahayn. Yani maalan culamada qaarkood baa laga yaabaa axaadiistii masaladan ka hadlaysa inaanay gaadhin, deetana isagu markaa fahankiisii guud ee diinta markii uu eegay sibuu ku xukumay, laakiin culammadii kale ee axaadiistan aragtay sidan bay qaateen. Markii dambena waxaa la caddeeyey caalimkii sidaa ku tegey inaan axaadiistani gaadhin. De taasi waxa weeyaan waa laga joogsanaya. Inta badanna way dhacdaayo culammada waxaad arkaysaa iminka maalan culamada xanafiyada oo kale waxay leeyihiin waxa la yidhahda almuftaa bi.
Waxa lagu fadwoodo, waxaa lagu fadwoodaa inta badan wuxuu khilaafsan yahay imaamkii Abu Xaniifa ah siduu ku tegey. Maxay u khilaafeen? Waxay ogaadeen Abu Xaniife in laga saxsan yahay. Markii ay ogaadeen in laga saxsan yahay culimadii ka dambeysay, waxa weeye madhabkii Abu Xaniifa waa sidaa, laakiin annagu ardaydayada waxaanu u fadwoonaynaa tan kale oo tii culimada kale ay ku tegeen ah. Maxay saa u samaynayaan? De waxa weeye waxay arkeen khilaafkan inuu khilaaf daciif yahay, khilaafkan inuu khilaaf daciifa oo waxa weeyaan aan la tixgelin karin inuu yahay bay arkeen. Markuu saasoo kale yahay waxba la tixgelin maayo, adiguna de waxa weeyaan sidaa daliilku uu sheegay ayaad naftaada ku dhaqaysaa. Waxaa iyaduna ka mid ah markaa shuruudda an yumkina alkhuruuj min alkhilaaf, in khilaafkii laga bixi karayo. Haddii laakiin khilaafkii aan lagaba bixi karayna, sidii aad yeeshaba uu khilaaf ku jiro, dee markaa tii kula xoog badan aad isleedahay sidanaa xoog badan baad yeelaysa. Haddaad aalibulcilmi tahay iyo haddaad daaci tahayba, sidii kula cilmi badan waxa weeyaan dee adiladii eegi karayso, sidii kula xoog badata ayaad raacaysaa. Haddii aanad adiladii fahmaynna, culamadii waxa weeyaan aad helaysay, caalimka aad isleedahay ninkaasaa waxa weeyaan ugu aqoon fiican baad weydiinaysaa, sidii uu ku yidhaahdo baad ku dhaqmaysaa. Halkaasaana lagu dabaqayaa hadalka culimmadu ay odhan jireen: man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman. Qofka nin caalimo iska qallita oo sidii uu yidhi ku dhaqmaa, Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo badbaaday. Waa qofka noocaasaan adiladii fahmayn, adiladii ma fahmayo. Waxa weeye qunuudkii maalan salaaddii subax miyaan qunuudaa mise ma qunuuda buu yidhi, sheekhiisuu u tegayaa, sheekha uu arko inuu ahal u yahay inuu masaladan ka fadwoodo buu u tegayaa. Kadibna sheekhaasi sida uu u fadwoodo ayuu samaynaya, waanu badbaadaya insha Allahu tacala. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay baa kuu diray inaad sheekha weydiiso. Markaa sidii Ilaahay uu ku yidhi markaad yeesho waad ku badbaadaysaa. Sidoo kale caalimkii ijtihaaday ee salaada subax qunuudkaa sunnaha ku tegey wuu badbaadayaa cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay ida ijtahada alxaakimu faأkhطأ falahu ajrun wain asaba falahu ajraan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wax xukumayey marka uu dadaalo, dadaalkiisa uu bixiyo, hadduu sidii saxda ahayd gaadho laba ajar buu leeyahay, hadduu khaldamana hal ajar buu leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Khaladkiisii looma qabsanayo, bal ajar baabu ku helaya ijtihaadkii uu bixiyey. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa in markaa waxaynu leenahay alkhuruuj min alkhilaaf waa mustaxab, laakiin waa in khilaafkii laga bixi karayo oo de waxa weye haddii laakiin si kastoo aad samaysaba uu khilaaf ku jiro, taas iyadana khuruuj min alkhilaaf mustaxab noqon mayso. Anlaa yu'addiya alkhuruuju ilaa kharqi alijmac. Waa in maaragtay waxa weeyaan khuruuj min alkhilaaf, khilaafka aad ka baxaysaa waa in aanad u baxaynin si aan cidiba odhan. Culamadii markay laba hadal isu qabteen, inaad labadiiba iskaga tagto aad tirahdo waa isku qabteen oo waaban ka baxay, deetana sidan aad samaysay ay tahay si aan cidiba odhanin, taas iyadu dee sax maaha, taasi sax noqon mayso. Waxa weeyaan intii culammadu ay yidhaahdeen unbaad mid ahaan qaadanaysaa. Kaasi marka waa inaan kii kale ku qabsanayn, yani midna waa xaaraan buu yidhi, midna waa xalaal buu yidhi. Wixii markaad ka joogsato, dee kii waa xaaraan lahaa saasaaba kugu waajiba buu kule, waa inaad iska dayso. Kii waa xalaal lahaana kuma odhanaya maxaad u samayn weyday, soo ma? Ilaan isagu marka hore waa kugu waajib buu lahayna wuxuu kugu lahaa way kuu bannaan tahay uunbuu ku lahaa. Marka waa sida marka saasoo kale ay tahay weeyaan. Qaacidadaasi dee daliil bay leedaho. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Tafaasiil badanna way leedahay oo kolley hadda halkani waxaan filayaa wakhtigu aanu inoo saamaxaynin, waynu ka gudbaynaa. Tan markaa kale ee dadka sida aad ku dhaqayso, waxaynu iyaga laa inkaara fi masaa'il khilaaf baad kula dhaqmaysaayo. Iyaga waxa weeyaan dadka kuma qabsanaysid. Kii qunuuday kii aan qunuudin ma qabsanayo. Kii qunuudana kii waxa weeyaan aan qunuudayna inuu ninkan yidhaahdo waa uu qunuudayaa, salaadiisu ma ansaxayso, ama ninkani waxa weeyaan waa bidci ama maaragtay bidca iyo balaayu ku jiraa inuu yidhaahdo waa xadgudub weeyaan. Hada ictidaa, waa xadgudub, qofkaasi dulmi buu samaynay. Maxaa yeelay sidii isagu uu arkayey ayuu dadkii ku waajibinaya. Waana masale culammadu ay hore isugu soo khilaafeenoo adiladii midba uu dhinac ka haysto oo aan masaladii waxa weeyaan si waadix ku ahayn. Laakiin nin walba markuu eeg eego, sheekh waliba markuu eeg eego, sibaa u soo baxaysa inay sidii sunnaha ahayd tahay oo la xoog badanaysa. Taa la xoog badatay inuu raacaa lagu addoonsaday, isaga iyo ciddii qallidanaysaba saasaa lagu addoonsaday. Kan kale sida kale ay u soo baxdayna isna saasaa lagu addoonsaday. Mid waliba tiisaasaa Ilaahay ajar ku siinaya. Marka adigu ha xadgudbin oo waxa weeye fahankaaga ummadda ha ku qasbin.
Fahankaaga ummadda ha ku qasban. Iyada lafteedana de waxa weeyaan shuruuddeedu waa sidii tii hore kale, waa in khilaafkan masalada ku jiraa uu khilaaf qawiya yahay oo aanu khilaaf daciifa ahayn, khilaaf xoog badan oo culamada agtooda ka xoog badan. Inta badan wixii ay culamadu isku qabteen, culamada islaamka ee hore, de Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo masaa'isha ay isku qabteen, inta badan waa masaa'il adiladu waxa weeyaan kolba dhinac uu kula xoog badanayo. Salaada jamaacadu ma waajiba mise waajib ma aha? Bisinka ma kor baa loo qaadaya mise looma qaadayo? Waxa weye ma la qunuudaya salaada subax mise la qunuudi maayo? Waxyaalaha noocaasoo kale ah waa in dadku ay walaalo ku ahaadaan iyagoo isku khilaafsan. Waxa weeye waxaa la mid ah maalan haddii ninkii walaalkaa uu surwaalka yar dheeraysto, qur-aanta ay dhaafto, laakiin uu kuleeyahay khuyala ugalama jeedo, iyadana waxa weeyaan ilan culamo badan baa way iska bannaan tahay. Ma aha inaad walaalkaa ku goyso oo aad tidhaahdo waxa weeyaan waxaan musbilkaa ee waxa weeyaan surwaalka dheer leh waxa weeye waa inaad tidhaahdid waa faasiq ama wax noocaas, iyaduna xadgudub bay noqonaysa. Culamada islaamka qaybo badan oo kamid, bal siday u badan yihiina baa waxay qabaan haddii qofku aanu kibir iyo wax noocaasi aanay ku jirin inaanu ku dambaabaynin. Marka inaad adigii waxa weeyaan aad gaadhsiisa masaladii meel aanay gaadhsiisnayn sax maaha. Inta badanna waxa arrimaha noocaasi ay dhacaan dadka ardaydii marka ay iska bilowga yihiin meelo hoose ay iska joogaan. Dabcan inagu de iska wada bilow baynu iska nahay oo waddankeennaaba de waxa weeyaan cilmiga yaalla iska kooban yahay. Taasaa wax badan waxa weeyaan inagu ridaysa mashaakil badan. Laakiin culammadii hore ee masaa'ishan isku soo qabatay wax mushkilada umay arkaynin, wax alyaalo wax agtooda. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi baa waxaa dhacday nin ardaydiisana ka mid ahaa, si kalena de waxa nin sheekhana u ahaa, haddana Shaafici arday u ahaa, bay masale isku qabteen. Yuunus ibn Cabdilcala baa la odhan jiray. Masaladii markay isku qabteen waxoogaa waa masaladii hadalkii way isku celceli, waa ka doodeen. Hadhow buu markaa Yuunus ibn Cabdilaclaa waxoogaa weji dadab buu ayuu Shaafici ka dareemay inuu waxoogaa weji dadbayo. Ilaan waxoogaa markaa hadalka la isku yar celceliyo kolley waxbaa nafta gelaya, laakiin waxaa la doonaya inaad naftaada la dagaalanto, jihaad la gashaa la doonaya. Waxa weeyaan naftu khayrka waxa weeyaan sidii fiicnad ma jeclee naftu dee waxa weeye raganimadeeda iyo waxay jeceshahay sharafteeda, cizadeeda iyo waxa aragta waxa weeyaan in aan dullinimo ayay u aragtaa in maaragtay qofkii ku khilaafay ee ku qabsaday ee kugu yiri waad qaldan tahay inaad u qosasho oo aad si fiican u salaanto. Xoogaa waxaad dareemaysaa kasr, inaad nafta jebinayso oo kale. Markaasaad odhanaysaa waa qushigiisa meeshu doonaa ka dhaco. Shaafici markuu arrinkii dareemay wuu soo dhaqaaqo, gurigiisii buu tegey. Ninkii gurigiisii ugu tegey, albaabkii buu ku garaacay. Waa aya buu yidhi. Markaasuu ku yidhi Maxamed ibn Idriis, waa Shaafici magaciisii. Ninkii markii dambe wuxuu isaga ka sheekaynaya, markaasuu wuxuu yidhi Maxamed ibn Idriis waxaan ka fikiray buu yidhi tolow yuu noqonayaa. Waxa igu soo dhacay buu yidhi qof kastoo Maxamed Idriis la odhan jiray oo aan Shaafici ahayn. Isaga meesha ma soo dhigan buu yidhi Shaafici baa halkan kuugu imanaya, ila weydinkii waxa weeyaan isu faatixeeye, halkan uu kuugu imanaya, meesha mama soo dhigan buu yidhi. Laakiin raggii kale Maxamed Idriis magacaasi lahaa ayuu talow ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa. Albaabkiibuu furay, maxaa ku soo baxay? Mise Shaafici baaba ku soo baxay. Deetana Shaafici wuxuu ku yidhi alaa yumkinu an nakuuna ikhwatan wain ikhtalafnaa fii mas'ala? Maynaan walaal noqon karin inagoo masale isku khilaafnay? Hal masale inagoo isku khilaafnay, midba dhinac la maray, haddana inaynu walaala noqonnaa miyaanay suuragal ahayn? Dameeha waa suuragal bay noqotay. Ninkii markii dambe wuxuu odhan jiray maa ra'aytu acqala min ashaafici, maan arag qof ka caqli badan Shaafici. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala qof ka caqli badan maan arag buu odhan jiray. Muxuu sidaa u lahaa? Dee waxa weeyaan wuxuu arkay Imaam Shaaficina raxmatullahi caleyh tajarud badan baa ku jiray. Inta badan nafta saynu sheegnay hawa iskaga yar jirta iyo qofku inuu isyar weyneeyo iyo waxoogaa cilmiguna jaah buu leeyahay. Cilmiga saynu sheegnay maalna waa lagu dalbi karaa waa, laakiin khatartiisuu leeyahay. Jaahna waa lagu dalbi karaa, isna khatartiisuu leeyahay, iska ilaali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka diintiisa waxa weeyaan laba cadow bay leedahay. Oo waxa uu yidhi maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada laha lidiin المرء من الحرص على المال والجاه لدين المرء. Laba yey oo lagu diray ari sida ay u baabi'iyaan ee ay wax weeyaan u kharribaan si ka daran waxaa qofka diintiisa u burburinaysa dadaalka uu ku dadaalayo jaaha iyo maaragtay magaca iyo adduunka. Marka cilmigu magaca buu leeyahay, magaca buu leeyahay, laakiin waxaa la doonayaa magaca inaad la dagaalanto oo waxa weeyaan aanad Waxa weye isaga xag aanad magaca raacin baa la doonaya. Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu odhan jiray: waxaan tamaniyi lahaa oon jeclaan lahaa low ana annaasa akhaduu hada alcilma walam yunsab ilaya minhu shay. Shaafici diinta fahankeeda aad baa looga qaadan jiray oo aad baa waxa weeyaan sida diinta u fasirayo, qur-aanka siduu u fasirayo. Dee nin wuxuu ahaana waxa weeyaan qurashi ah oo waxa weeyaan reer Bani Mutalib ah, dadkii diintu ku soo degtay, nabiga calay slam qaraabadiisii, kuna soo koray Maka iyo agagaarkeeda, oo afkii diintu ku soo degtay sidiisa u fahmayey buu ahaa. Deetana dadkii meelaha ka imanayay marka ay Maka yimaadaan, isagoo xaramka darsi buu ku lahaa maaragtay Kacbada agteeda, darsigiisaas baa culamada waaweyni iman jirtay. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayh baa yimid Maka, markaasaa wuxuu soo kaxaystay rag markaa dee asxaabtiisii xagga ay ka wada yimaadeen ah, oo wuxuu arkay la fadhiya Shaafici sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyayna. Markaasuu yidhi: war soo kaca, waa maxay? War ninka dhalinyartaa inoo geeya buui. Shaafici weeye ninka dhalinyartii, sheekhiisii baana meesha fadhiyo, isaga laftiisu diintii akhriyay. Markaasay ku yidhaahdeen, iyadoo Sufyaan ibnu Cuyayna halkan joogo, maxaynu wiilka dhalinyartaa ka doonnaa? Markaasaa wuxuu yidhi: war ninkani axaadiistii nebigu hayaa, isagu Sufyaan ibnu Cuyayna, oo waxa weeyaan nebigu alay slam saasuu yidhi, nebigu saasuu, axaadiistii sideedii buu sheegaya. Shaafici laakiin axaadiistii buu fasiraya. Xadiidka haddaanad ninkan ka maqal, Sufyaan ibnu Cuyayna haddaanad ka maqal, kuwii ka maqlay baad ka heli. Laakiin ninkan caqliga Ilaahay uu siiye diinta uu ku fasirayo hadduu ku dhaafo meel la ka heli maysid buui. Sidaa daraaddeed halkiiba markaa wuu soo kiciyo, halkiibay tegeen. Saasaa markaa Shaafici raxmatullaahi caleyhi uu ahaa. Maca daalik buu wuxuu leeyahay: waxaan tamanihi lahaa oon jeclaan lahaa in dadku cilmiga ay bartaan aan Shaaficina loo tiirin, oo Shaafici baa yidhi iyo waa cilmigii Shaafici iyo waxba aan la odhanina, Ilaahay intuu cilmigaa dadka baro aan aniga waxbaba laygaga soo tiirinin ayaan jeclaan lahaa. Waa maxay? Waa qofka naftiisa la dagaalamayo weeyi ee doonaya in diintiisu ay u badbaado. Haddaba aalibulcilmiyow, iska ilaali inaad adigoo naftaada u gargaaraya aad isu muujiso inaad diinta u gargaarayso. Marar fara badan waxaad u gargaarayseed maaragtay aad u ordaysaa waa naftaada, maaha diinta maaha. Waxaad leedahay ninkaas diintiibu u gafay, waxa weeyaan waan khaladka uu ummadda ku dhex faafinayaan ka digayaayo waan saxayaa baad leedahay. Runtii waxaad u ordaysaana wax kale maahee, waxa uun dee dabcan waa laga yaaba inaan isdareensanayn. Eeg, hawadu qofka markay hawadu wadato khasab maaha inuu isdareensan yahay. Adigoon isdareensanayn oo isla diintii baad u gargaaraysaa ayaad xaqiiq ahaan u gargaaraysaa naftaada, oo waxaanaad u ordaysaa ay tahay un maanigaa lay jabin. Marka taasina waxa weeye waa aafo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Ummaddii baa weliba aafadaas adigoo keliya maaha, ummaddii bay kala qaybinaysaa. Hadhow toola dagaal baad ridaysaa, waxaad leedahay ninkaa ummaddaa laga qabto, waxaas isna halkanuu markaa waxa weeyaan dee budka qaadanayaa soo ma, oo isna gruub kala soo kaxaysanaya. Deetana ummaddii waxaa lagu kala geynayaa masalo fudud oo khilaafkeedu uu soo jiray oo culimmadii horeba ay isku soo khilaaftay, oo ummaddu ay ku wada noolaan karta iyaga oo isku khilaafsan ay ku wada noolaan karayaan ayaad ummaddii isugu dirtay. Arrintaa iyada ah waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala hadal dheer oo uu yidhi ba halkan iigu qoran. Wuxuu leeyahy: walmustaxilu linikaaxi almutcati walmufti biha walcaamilu biha miman laa turaddu shahaadatuhu, wakadalika low kaana muusiran fanakaxa amatan mustaxilan linikaaxiha muslimatan aw mushrikatan, lianna najidu min mufti الnaasi waaclaamihim man yastaxilu hada, وهكذا المستحل الدينار بالدينارين والدرهم بالدرهمين يدا بيد والعامل به، لأننا نجد من أعلام الناس من يفتي به ويعمل به ويرويه، وكذلك المستحل لإتيان النساء في أدبارهن، فهذا كله عندنا مكروه محرم وإن خالفنا الناس فيه فرغبنا عن قولهم، ولم يدعنا هذا إلى أن نجرحهم ونقول لهم إنكم حللتم ما حرم الله وأخطأتم، لأنهم يدعون علينا الخطأ كما ندعيه عليهم، وينصبون من قال قولنا إلى أنه حرم ما أحل الله عز وجل. Waa hadal aad iyo aad u layaab badan, cadaaladii Imaam Shaaficina ay ka muuqato. Wuxuu ka warramayaa masaa'il culammadu ay si u badan yihiin, laakiin culammadii qaar kale oo ka midina ay si kala yidhaahdeen, oo ay ka mid tahay ribalfadli tii loo yaqaanay oo kale, in muxuu ahaayey dahabkii si kala badan la isugu iibsado. Culamada islaamku waxay u badan yihiin in aanay bannaanayn, laakiin Ibnu Cabbaas iyo rag baa waxaa laga sheegay inay bannaan tahay, iyo masaa'il taas la mid ah buu Shaafici sheegay. Markaasuu yidhi qofka waxaas ku fadwooda ee yidhaahda saas way bannaan tahay, aanu anagu xarimayno, ama kuba dhaqmaba oo sameeyaba, ninkaasi odhan mayno waa nin faasiq oo markhaatimo geliyo odhan mayno.
Odhanna mayno waxa weeyaan intaanu iyagii dhaleecayno, ku dhaleecaynayno, ku odhan mayno wixii Ilaahay xarimay baad ayaad xalaashateen, waxaad tihiin niman xalaashaday wixii Ilaahay xarimay, ma odhanayna buu yidhi. Oo maxaad saa u odhanay? Wuxuu yidhi iyaguba waxay annaga noo arkaan niman xarimay wixii Ilaahay xalaaleeyey. Iyaguba waxay annaga noo arkayaan in aanu xalaalaynay, in aanu wax xarimnay oonu diidnay oonu xaaraan ka dhignay wax Ilaahay uu xalaaleeyey. Dee markaa mataayadaa tooda ka fiican. Annaguna iyagaanu u aragnaa niman xalaashaday wax Ilaahay xarimay, iyaguna annagay noo arkaan niman xarimay wax Ilaahay xalaaleeyey uu baneeyey. Sidaa daraaddeed buu leeyahay Shaafici, ma dhaleecaynayno mar haddii culammadii ummadda naga horraysay buu Shaafici leeyahay iyo calaamtii ummadda ay qaarkood sidaas yidhaahdeen, qowlkaasi khaladba annaga agtayda ha ka ahaado, laakiin haddana ku dhaleecayn mayno culammadii sidaa tidhi iyo maanta ciddii tidhaahdaba ayuu Shaafici. Waxaa dhacda dhalinyaradu markay isqabqabsanayaan qaar, waxaa dhacda mararka qaarkood wuxuu odhanaya Sheekh hebel baa saa yidhi. Marka la yidhaahdo baa waxa uu leeyahay Sheekh hebel dee caalim buu ahay, waa loo cudur daaraya, laakiin adigu caalimatid oo lagu cudur waa sheekooyinka dhalinyarada ka dhex dhacday ka mid tahay, laakiin taasi waa qalad. Labada ninkan jaahilka ah baa inaad u cudur daarto u dhow, kaa caalimka ah baa waxa weeyaan haddii kii caalimkii lagu qabsan waayey, ma kan jaahilka ah baad ku qabsanaysa? Sax maaha. Marka waxa weeye wixii culammadu ay saa isugu qabsatay waa in ummadda aan lagu kala geynin. Masaa'ishaasina oo masaa'il iska soo jiri jirtay, ummadduna ay soo wada noolay, ay walaala ahayd, iyadoo masaa'ishaasi ay jirto oo la isku khilaafsan yahay, wax mushkiladana ma laha. Adiga waxaa lagaa doonayaa adigu sidaad aragtay inuu xoog badan yahay inaad raacdaa waajib kugu ah, laakiin inaad dadka ku xambaarto madhabkaaga waa arrin qalada weeyaan. Imaam maaragtay Sheekh Islam Ibnu Taymiya isna hadalkaa u dhow oo dheer ayuu isaguna yidhi, laakiin waynu dhaafaynaa kaa Shaafici baynu. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan, dhalinyarada ayay khusaysaa weliba dadka dalabatulcilmiga ah, qowlka raajixa ah, qowlka raajixa ah, qowlka raajix uu kala duwan yahay. Adiga waxbaa kula raajixa, anigana waxbaa ila raajix. Marka wax la yidhahdo arraajix mutlaqan, masaajid haddii masale ijtihaad ay tahay, wax la yidhahdo arraajixu mutlaqan sidaasuunbaa raajixa wax la yidhaahdaa ma jiro. Waa sidii adiga kula raajix noqotay. Adigu markaad wixii baadhay eed eegtay bay raajix kula noqotay, xaq baad u leedahay. Laakiin aad ummadda uga dhigto wax u wada raajixo ummadoo dhan kaasi inuu raajix ku wada yahay aad waxa weeyaan ku qasabto, iyaduna sax ma aha. Marka horebana waa in cilmiga loo barto waxa weeyaan ariiqa tafaquh ama fiqiga sida loo baranaya waa inay noqdo sidii culimmadii hore u baran jirtay islaamku, oo waxa weeyaan madaahibtii ama Shaafici ha noqoto ama Axmed bin Xambal madhabkiisii ha noqoto ama ha noqoto madhabkii Maalik ama ha noqoto madhabkii Abu Xaniifa, in sidii madhabiga ahayd loo soo bartaa waa muhiim weeyaan. Maxaa yeelay qofku inuu cilmiga dhakada kaga boodo waxba ku keeni maayo, waxoogaa uun belbele uuna mudduu wareersanaanayaa oo uu boodsanaanaya, intiisan uu moodaya inay wax saxan tahay. Hadhow goor uu marka waxa weeyaan wax badan kharribay ayuu wuxuu ogaanayaa dariiqii saxda ahaa inuu sidaa ahaa. Cilmiguna waa aayar aayar iyo waxa weeyaan marka hore sidaa sheekhaagu uu leeyahay uu rajaxayo ayaad raacaysa inta hore oo dhan, ee aanay waxa weeyaan adigu aanad gaadhin heer aad adilada iyo daliilka intood eegto aad waxa weeyaan kala garato aqwaashu siday u kala xoog badan yihiin. Intaa hore waxaad ku soconaysaa sheekhaagaasi. Laakiin adigii inankii bilowga ahaa ee hadda xadiis arbiciinka loo akhriyayey, marka waxa weeyaan uu raajix raadiyo oo isagii uu waxa weeyaan leeyahay sidaasaa rajaxan, yaa kugu yidhi saasaa rajaxan, Sheekh hebel baa rajaxay, haddaad ku rajaxayso dee muqallid baa tahay. Muqallid saasaa rajaxan ma yidhaaye, saasaan anigu yeelayaba sheekhaygii baa sidaa yidhi buu yidhaahdo, laakiin si rajaxan ma yaqaano muqallidku. Marka inankan arbiciinka dhiganaya ama matla Abi Shujaac loo dhigayo ee halkaa maraya ma aha inuu dadka waxa weeyaan ku wareeriyo saasaa raajixa. Abu Shujaac sheekha dhigaya laftiisuna waa in wax weeyaan ardayga uu arrinkaa ku baraarujiyo in wixii isagu u rajaxo, maadaama isagu sheekhiisii uu yahay, sidii isagu u rajaxo inuu qaato, ama ciddii kale haddii wadaadkan kuu dhigayo mid kale oo aad maaragta u arkaysa inuu ka cilmi badan yahay, kaasaad weydiin kartaa masaladii ishkaal kaa gala, deetana sidii waxa weeyaan isagu uu kuu fadwoodo baad ku soconaysaa. Marka waxa weeyaan deetana qofku uu heer soo gaadho uu adiladii fahmi karo oo waxa weeyaan masaa'ishii cid war hebel sidan uu yidhi daliilkiisuna waa sidaa, kana sidan uu yidhi daliilkiisu waa sidaa, ee uu wax fahmi karaya cilmi culumta waxa weeyaan fara badan baa jiro, culumul aala la yidhaahdo, naxwihii iyo sarfigii iyo usuulul fiqigii iyo howlahaas markuu soo jabiyo ee meel fiican uu ka soo gaadho, markaasuu qofku wax isku dayi karaa. Laakiin inta ka horeysa waxa weeyaan wax raajix la yidhaahdo isagu uu rajaxayo wax jira ma aha. Sheekhiisu sida uu isaga u rajaxayna isaga ayay khusaysaa, isaga ayaa laga rabaa inuu raaco, laakiin ma aha wixii uu dadka waxa weeyaan ku xambaarayey ee dadka uu ku qasbayey.
Masaa-isha diintu guud ahaan waxay culammadu u qaybiyaan, culamada qaarkood, masaa'il mujmac calayhaya ijmaacan qatciyan aahiran, masaa'il culammadu ay ku ijmaacsan yihiin oo weliba ah masaa'il muuqato culamiya caamaba taqaano. Waa nooc ka mida culumta, waa nooc ka mida masaa'isha. In salaaduhu faralkii ay shan yihiin, salaadda subax inay waajib tahay, salaadda hor in afar ragcadood tahay, ma culammaday u gaartay mise culamiya caamaba way taqaanaa? Culamiya caamaba way taqaanaa. Waana wax culammadu ay isku raacsan yihiin de khilaaf iyo murantoona aanu ka jirin. Kuwaasi iyaga waxa weeye muran lama gelin karo. Ninka muran geliyaana wuu ku gaaloobaya, waayo qof diintii beeniyey buu noqonaya. Masaa'isha noocaasa ee culammada agtooda aan muran ka jirin, waxa weeye cilmigeeduna uu faafsan yahay oo waxa weye culamiya caamaba ay taqaano, in laga hor yimaadaa waa gaalnimo oo la iska ilaalinaya. Waxaa taa ku soo xiga culamo waxa weye masaa'il culamada agtooda aan muran ka jirin oo culamadu ay isku raacsan yihiin, masaa'il mujmac calayha laakinahaa takhtasu bicilmi alkhaasa, yani lam tablug alcawaam. Waa masaa'il aanay caamadu aqoon, laakiin culamadu way yaqaan, culamada agtooda wax murani kagama jiro, waa ijmaac baa la iyagana waa masaa'il ijmaaca oo waxa mujmac calayhaya, laakiin waxa weeye laysat macluumatan min addiini bidaruura, oo caame iyo culamo ma wada taqaanee, culamada uunbaa taqaana. Taana iyadana muran lama gelin karo. Qofkii muran geliya laakiin iyada waxay culimmadu yidhaahdeen la gaalaysiin maayo, waayo maadaama aanu cilmigeedu iyada faafsanayn, qofku inuu jaahil ka yahay baa dhici karta. Sidaa daraaddeed lagu degdegi maayo, laakiin haddii uu ka soo noqo waa la tabdiicinaya oo qof mubtadica buu noqonaya, ummadda iska ilaaliya la odhanaya. Waa masalada iyadana aan muran ka taagnayn. Wixii intaa ka soo hadhay waa maxay? Waa masaa'il mukhtalafun fiiha bayna ahli ilcilm, waa masaa'il ahlulcilmiga agtooda khilaaf ka jiro, oo culammadii waxa weyaan islaamka ee muctabariinta ahaa, ee waxa weyaan a'immada waaweyn ahaa, ee loo yaqaanay inay waxa weeyaan culammadii islaamka lagu tixgelinaya ay ahaayeen, wixii ay ku muransan yihiin qofkii waxa weeyaan kugula murma ee sidii aad adigu sheegaysa ma si kala yidhaahda, kuna gaalaysiin maysid, kuna bidcayn maysid, faasiqna ka dhigi maysid. Haddii markaa masaladaasi ay tahay masalo daliilkeedu cad yahay, muranbaha ku jira laakiin daliilkeedaa cad, waxay culammadu yidhaahdeen, Shaafici iyo maaragtay khayrkii qolooyin kaleba, ee waxa weeye qofkaasi haddii maxkamad adigoo jooga laguu keeno taadaad ku socodsiinaysa. Oo iminka maalan qolada Xanafiyadu waxay qabaan khamrigu haddii aanu cinabka ka samaysnayn, waxaan lagu sikhraamaya nabiid baa la odhan jiray berigii hore, waxyaalkaa laga samayn jiray, haddii cinab laga sameeyo in yar iyo in badaniba waa xaaraan.